Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, ku-xigeenkiisa Suldaan Nuux Jaamac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa fariin bixinta cashuurta u diray muwaadiniinta Burco ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxayna ku adkeeyeen inay muddo bila kusoo bixiyaan cashuurta kala duwan ee ku waajibtay muwaadiniintaasi, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan bilicda magaalada Burco.
Muwaadin, haddaad waddanka gudihiisa joogto, haddaad Burco gudaheeda joogto iyo haddaad qurbaha joogtaba, fariintan maanta waxaanu kuu faraynaa yaanu kuu soo diraynaa inaad iska soo bixiso cashuurtii lagugu lahaa, hadday tahay tii ardiyadda, hadday tahay tii liisimada iyo hadday tahay tii dhulka bannaanba. Waxaan gaar usii xusayaa oo had iyo jeer sida qaalibkaa dhacda seesas waaweyn iyo geylal waaweyn oo layska xidho oo lagu leeyahay qaarkood 24-ka sano. Cashuurta waxay ka soo bilaabantay 2000, maantana waxaynu maraynaa 24, 2024. 24-kaa sannadoodba dad badan baa lagu leeyay geerasho waaweyn iyo seesas waaweyn oo layska xidhay. Muwaadin, waxaad muwaadinka kale kaga leedahay oo aad kaga sheekanaysaa oo nana aanu kugu ilaalina, kuugu tixgelinaynaa marka aad iska soo bixiso cashuurtii lagugu lahaa sanadaha badan qofka lagu leeyay ee muwaadinka ah. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa inaanu guddi fulineed haddaanu nahay inaanu iskoon u samayno qofkaa. Waxa maanta laga bilaabo aanu u qabanaynaa bil. Bishaa hadduu muwaadinku ka soo bixin waayo oo uu sees weyn iska xidhay ama uu geerish weyn iska xidhay dabadda qurbaha, weliba nimanka joogaa u badan yihiin dadka ku nool qurbuhu, muwaadin kama xigisi dadka kale. Dan guud baanu ka dhigaynaa, MCH aanu ka dhigaynaa, geerishyaanu ka dhigaynaa, waxaanu ka dhigaynaa goobo dan guud oo caafimaad iyo wixii la mid ah. Marka waxaanu jecelnahay muwaadin kasta oo codka iyagaa maanta fulintu sii daynaysa maqlaa inuu iska soo bixiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, muddadaa bisha gudaheedna uu ku soo bixiyo. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Waxaa xaqna lagu leeyahy inaan bilicdeeda iyo tadawurkeeda kor u qaadno. Waxaa muuqata in badanna halkan aanu ka sheegnay in baabuur iskaraaba laamiyada Burco sida qaalibkaa lagu jarjaro, oo qaarkood haddaad shaariciyada imika marto, faras magaalaha magaalada marto, laamiyada sidaa u waran. Haddii kuwaana muddadaa laga qaadan waayo, isagana waa la wareegaynaa, waanu qaadaynaa, halkaanu geynaynana annagaa naqaana. Bilicda magaalada nagala shaqeeya, hanjabaad nagama aha. Waxa xaqna loogu leeya nalooga fadhiya maxaa qabateen? Hadday wixii caqabad nagu noqoto, bilicdii lagu ciyaaro, cashuurtii la bixin waayo, dee in nalooga fadhiya wax qabad maaha. Go'aankaa waanu isla qaadanay. Waa mahadsantiin.
Waa inaad cashuurta ku bixisaa marjinka dowladda hoose oo e-Dahab iyo Zaad labadaba leh, ama lacag kaash oo aad qaadato GR kaaga oo wixii kugu waajiba inaad bixisid. Waxaa kaloo aan intaa ku daraynaa oo adkaynaynaa in wadooyinka la baneeyo, meelihii wadooyinka markii hore laga baneeyeyna sidoodii loogu baneeyo. Waanu usoo jeesanaynaa wadooyinka iskaraabkana waa laga qaadayaa, wadooyinkana waa la banaynayaa insha Allahu. Marka wadooyinka baneeya, cashuurta bixiya, dowladda hoose la shaqeeya. Annaguna insha Allahu habeen iyo maalin waxaanu ka shaqeynaynaa danta dowladda hoose. Qurba joogta waxaan runtii ku adkaynayaa, waxaa jira dhul bannaan oo fara badan oo mararka qaarkood la isku qabsado xafiisyada yada yimaada, oo adiguna aanad garanayn meeshu kugu yaallo. Haddii Ilaahay ka dhigayo mid kalena kugu qabsan doono berito, waxaad kaga yeelanaysaa qofkaas dhulkaaga adigoo cashuurta oo mulkiyad u samaysta. Iminka waxaa lagu soo kordhiyey GIS. Dhulkaaga dowladda hoose waxay ogaanaysaa halka ku yaallo, waa lagu adkaynaya, waa lagu xafidaya, cid kalena ma qaadan doonto insha Allah.
Waa garan kartaan, cashuurtu waa wax keliya lagu kala wado ay dowladda hoose ay dee ku kala wado magaalada, ama ha noqoto qashin laga gurayo ama ha noqoto dee mataqaana waddooyin lagu hagaajinayo. Dhaqaalaha keliya wax lagu kala wadaa waa taas. Marka cashuurtu iyada waa hadalba male, waa in cashuurta qof kastay ku waajibtaa waqtigeeda ku bixiya. Marka labaad, waxaa soo baxay seesas iyo geydhadh iyo dhul dee la ootay oo muddo dheer, oo laga yaabo qaar inaan mulkiyadaba lahayn, oo laga yaabo qaar inay dadkii lahaa iska dhinteen, oo qaar kale ay mataqaana marayso generationkii saddexaad ay marayso, oo qaar magaalada dhexdeedii laga helay oo garan waa ka baxay, oo arrimahaas ay dadkii jaararka aada uga cawdeen. Runtii arrintaasi arrin dowladda hoose kusoo noqnoqotay bay noqotay, aada ugu soo noqnoqotay. Baaqayga ugu muhiimsan waa kan, waxa weeyaan meeshaasi.
Ku lahaan maysid nootayo keliya, nootayo keliya ku lahaan maysid. Waa inaad mulkiyad samaysataa, waa inaad nadaafadeeda ka shaqaysaa, nabadgelyadeeda xil baa kaa saaran aad ka shaqaysaa. Haddii ay annagu aanu ka shaqayno oo aanu cid la weyno, danta guud oo dowladdu ay maamulayso ayay noqonaysaa. Marba waxay meeshaa ku habboon baa laga dhigi doonaa. Arrintaas hanjabaad maaha maran, laakiin waan kaga dhamaynayna. Meeshaas waxaa laydinka rabaa sida ugu dhaqsaa badan oo bisha laydin qabtay ah inaad ku maamushaan, ku hagaajisataan, ku nadaafaysaan, mulkiyad ku samaysataan, cashuurtiina ku bixisaan.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.